Nusqaanna laba dhinac waa la soo dhigay. Waxay ahayd in la kala jaro oo markaas haddii nusqaan jirto koror ma jiro. Meel aan wax jirin haddii wax laga muujiyo waxay noqonaysaa yacni jugjug meeshaadi joog. Korarka oo cadda in lasoo muujiyo, nusqaantana maaragta laga jaro korarka. Su-aalaha waxaan sii xoojinayaa, mudane wasiir, halkan baarlamaanka hore kaala hadlay xuquuqihii maqnaa oo baarlamaanka iyo shaqaalaha iyo maaragtay ciidamada iyo cid walba oo xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey soo jiray. Ballanqaadna waad samayday bishii lasoo dhaafay qayb inaad bixinayso, midda hadda nagu soo aadan oo maalin iyo laba naga xigto na inaad qayb bixinayso, tii hore lama hayo. Halkaana waxaa ku yaalla mashaariic. Mashaariicda ma aragno korka mashaariicda. Annaga mashaariic dalka ka socota oo indhahanu arkaan ma jirto. Jidaan marnaan la'nahay, jideedkii way burbursan yihiin. Yacni meel caafimaad ahoo hadda wax lagu kordhiye ma aragno. Meel maxaanku idhaahdaa waxbarasho wax lagu kordhiye ma aragno. Meel korontaahoo lasoo shiday ma aragno. Biyo la dilaaciyey ma aragno. Mashaariicda marka ma aanaan fahmin. Marka mudane guddoomiye, waxa soo kordhay mashaariicdan waxay ku baxeen kow agabka mudnaanta way kala yihiin, kharashka mudnaanta wuu kala leeyahay. Agab xaafiis iyo yacni miis la soo gadaya iyo baahida markii la daboola kabacdiyaa la aadaa. Baahidii dadkii baahnaay oo ayagoo maaragtay baahi ku shaqeeyey xuquuqdooda ay maqan tahay isaga bixi lahayn daynka iyo miis la soo gado, mudnaanta waxaa leh qofkaas oo xuquuqdiisa la siiyo. Marka waxaan xoojinayaa in horta oo wasiirku wixii hore uu noogu sheegay ballanqaadka ahay iyo mashaariicdaanu say u socoto in nala tuso. Mashaariicda dalka kama maqnina, waa joognaa meesha ay ka socoto, hadday gobol ka socoto, hadday caasimadda ka socoto, mashaariicdana in nala tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.